Celinayaa Puntland 1998kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay. Ragga Puntland joogaay waa madax ku joogta kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeennii waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisiddii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan. Waxaan ku baaqayaa sidii qorshuhu uu ahaa in isimada dhaqan.
Allahooye hooyaalayey hoyaalayey hooy. Dhacda gabayga waataan baryahan barteed dhigine, ma dhaqaajin maansooyinkii dhaadanaan jiraye, balandhowro maantoo kalaan soo dhukubiyaay. Dhabtii maanta waa maalinaan dhab u hilmaamayne, waa madaxweyneheenii dhammaa soo dhowayntiiye, dhalinyariyo waayeelayaa soo dhowow tidhiye, ciidan dhiibsan baa ka horyiman cidina dhaafayne, hablo dhowrsan baa heeladiyo dhaanta ku tumaye. Soo dhowow mar kale mudane, soo dhowow mar kale mudane, waan ka dhur suganay. Madaxweyne dhaqan iyo murtiyo garasha dheeraada eebbahay ku dhabsaday runtii dhidibka noo taage, mudana oo ku dhowrnaye Ilaah dhibaha ka haye. Allahayow dhaliil baa jirtay aanan dhuganin ceebtaada, Allahayow dhimasha jirtay aadan naga dheelmin, cunsuraha adduunyada ka dhaca eebba kuba dhaafi, dhalinyariyo waayeel ducay ku dhammeeyeene, dhuuxa SSC baad runtii dhaayahoo tahaye. Soo dhowow mar kale mudane, waan ka dhur suganay. Afartaadhadiyaan mariyo gabay dhigaalkiidhe, afar kalana waan soo dhihiye dhuuxa hadalkayga. Dowlad dhumucle baa dhalatay oo aan dhigan heline, dowlad dhumucle baa dhalatay oo aan dhigan heline, taariikha dhababa qormayo unku dhaygagaye, taariikha dhababa qormo unku dhigagaye, dhaladkaanu nahayba ugu wacan duni dhammaanteede, kuwii guusha noo dhaliyay ee dhidibka noo taagay, dowlad dhaba kuwii noo unkay ee calanka noo dhabay, dhiifayfka nimanka la baxan cid cadow soo dhuuman, dhabbayiga timiyo salaan dhiran gaadhsiiya. Dhuuxa SSC-yow midnimo aynu wada dhabno, awalba waynu dhabnaye haddana yaynan kala dhelmin, qof waliba dhankiisaha ka jiro aynu wada dhowr.
SSC Khaatumo guul! Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horraysa Ilaah baan u mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad iyo aad si qalbiga Dareenkeedu aanu carrabka muujin karayn, qalbiga dareenkiisa ugu mahadnaqayaa shacabkan reer SSC ee Laascaanood ee u soo baxay inay soo dhoweeyaan calankaa Jamhuuriyadda iyo calankii Khaatumo ee wada socday. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan oo aad qaabbishaan calankii Khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka la iiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aaddan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heellanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Burburkaa gaadhay magaaladeenna, dhaawaca iyo dhimashada ayna soo maray, xanuunkaa ina gaadhay, waxay u qalmeen waxa aynu doonaynay bay u qalmeen. Waxaynu doonaynay xornimo, waxaynu doonaynay midnimo, waxaynu doonaynay aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixii ina gaadhay iyo wax la mida. Waa ka xunnahay dhaawacaa ina soo gaadhay iyo dhimashadii inagu dhacday. Intii dhimatay ee ku shahiiday halgankeennii, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa ila socdaa haddeerto dhaawicii Muqdisho inaga joogay qayb ka mid ah oo ka soo reeyey siday ahaayeen, laakiin weli aan bogsan. Waxaa kaloo jira dhaawacyo kale oo weli Muqdisho ku dambeeya oo hosbitaallada yaalla, iyaguna inoo iman doona. Waxaa jira dhaawac kale oo yaalla hosbitaallada Laascaanood iyo Garowe iyo wixii la mida. Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu xanuunka iyo bugtada caafimaad ugu beddelo. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, maanta waxaynu joognaa guushii ugu horraysay ee aynu u soo halgannay oo ahayd in aynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh. Maamulkeennii waynu haynaa, innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay. Dawladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheeraa ee aynu soo marray ee aad soo marteen reer SSCow, bay waxay idinku abaalmariyeen inay maamulkiinnii u aqoonsadaan inuu ka mid yahay maamullada ka jira Soomaaliya. Waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Barre, iyo dhammaan xubnihii golaha wasiirrada ee xukuumadda danqaran oo si hagar la'aanah noo soo dhoweeyey, noo diyaafadeeyey, noolana shaqeeyey. Madaxda qaranka, aniga oo ku hadlaya afka reer SSC, waxaan si buuxda uga mahadnaqayaa kalsoonnidii ay muujiyeen iyo garab istaaggii ay u muujiyeen midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaad mutaysateen in dadka intaa leegi isu soo baxaan oo ay soo dhoweeyaan go'aankii aad gaadheen, waadna ku mahadsantihiin. Reer SSC, maamulka aad dhisateen waxaa la doonayaa inuu dhaqaaqo oo hirgalo oo uu hana qaado. Idinkay idinku xidhan tahay, innagay inagu xidhan tahay quruxda iyo wanaagga uu yeelan doono maamulkeennaasi haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu maamul iyo shacab iyo dhaqan iyo siyaasiba inaynu gacmaha isqabsanno si aynu uga midho dhalinno hadafkii ay u godgaleen kumannaanka wiil ama u dhaawacmeen. Waxaan doonayaa inaan xuso halgankan reer SSC madi kuma ahayn. Halganka reer SSC waxaa ku weheliyey oo ku garab taagnaa walaalahood Hiil Harti. Ciidamada Hiil Harti waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Puntland xukuumad iyo shacabba halgankeenna qayb bay ka ahaayeen, mana ilaawi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira hadal aan jeediyey oo sidii u ahaa laga duway, oo la yidhi waxaa la isbarbar dhigay nimankii horgallada ahaa.
Ee cadowga ahaa ee Hargeysa jooga magaca sheeganayey iyo raggii madaxda ahaa ee nagu matelayey Garowe. Markaana waa bayaamiyey haddana.
Waa idaacadda qaranka ee Kilwa Media. Maanta waxaa nooga warantaa dareenkaaga iyo fikirka halka u timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaal, dhammaantiinna waa idin salaamay. Dareenkaygii maanta cashuurteeda midnaba lama soo koobi karo. Marka adeey mahadiidee maanta maadaama soo dhaweynaya madaxweynahaygii, guushaydii madaxweynahaygii aan ku faraxsanahay maadaama maanta soo dhaweynayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa kulligiinba.
Okay walaal, maxay waxaan ku weydiinayaa maanta maadaama halkan cadceedan taagan tahay oo juhdi dheer soo bixisay, bal dareenkaaga iyo fikirkaaga hal iyo laba wax naga taabo.
Wallaahi ma soo dhaweyn, waan soo dhaweynayaa maanta madaxweynahayga. Ma soo koobi karo maanta dareenkayga, waay madaxweynahayga soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, soo dhawow magaaladaadii, welcome, ku soo dhawow. Shacabkaaga jecel.
Inaadeer, adigana sidoo kale dareenkiina iyo fikirkaaga iyo hadafka halka u timi iyo danta ku keentay intaba naga waran.
Halkan keen madaxweynaha soo dhaweynayaa, soo dhawowna waan leeyahay.
Waan gartay. Dowladnimada see ku aragtay, see u aragtaa?
Ya.
Dowladnimada see u aragtaa?
Dowlad fiican tahay.
Ya, waa ku faraxsantahay dabcan, soo maa?
Haa.
Okay maamo, adaa ku soo dhaweynaynaa. Maamadu banay wax yar soo dhow maamo. Hooyo, waxaan ku leenahay soo dhow ku leenahay Kilwa Media. Mar koowaad maanta waxaa naga warantaa dareenkaaga iyo fikirkaaga iyo hawsha halkan u timi, hooyo macan.
Waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya Kilwa Media. Meeshan waxaan u imi dareenkaygu Ilaahay baa soo koobi kara 100%. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo aan meesha u nimi wadanahayaga aan u soo qubnay soo dhoweynta madaxweynahayaga Cabdulqaadir Firdhiye. Allah noo nabad keeno, Allana ha noo guuleeyo. Khaatumana guul, Soomaaliya guul.
Shacabka Laascaanood maxaa ka leedahay maamo, hal iyo labo?
Shacabka Laascaanood waxa weeye dee waad u jeedaan shucuurtayadu say tahay, lama sheegi karo lamana koobi karo. Inay madaxweynahooda u soo baxeen oo ka qaybtay madaxweynahooda laanu la baxanay madaxweynahayaga. Maxay ahayday, Ilaahay ha noo barakeeyo. Kii aanu hore isugu raacnay weeye, dibna inaannu isugu raacno. Ilaahay noo adkeeyo, Ilaahay noo badbaadiyo, cadowgiisana Ilaahay jabiyo.
Maxaa u diraysaa baaq shacabka maadaama maanta dowladnimo aan qaadanay ee shacabka reer maxay Laascaanood maxaa baaq ahaan u diraysaa?
Waxaan baaq ahaan u dirayaa shacabka reer Laascaanood ama maxay ahayday Sool, Sanaag iyo Cayn, maxay ahayday inay maxay ahayday dowladdooda adkaystaan, inay maxay ahayday midnimadooda ka shaqeeyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay walaaltinimada iyo wadadhalashada iyo dowladdooda maxay ahayday ay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan, in wixii dhibaataa la ilaaliyo, in wixiisan la qaato, in dariska nabad lagula noolaado.
Waa mahadsantahay maama.
Cadowga meel looga soo wareejo.
Hayo, okay,
Shaqooyinkan qabanay waxaa ka mid ah dee inaanu abaabulka waxaan ku ahaa, waxaan ku jiray guddoomiyayaashii qabanqaabada, guddoomiye ku-xigeen baan ahaa qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha. Dee waa ujeedaa shaqada aan qabanay, shacabkuna ay qabteen, annagu maanu qaban, shacabkaa qabtay. Waan garab istaagnay, waan la shaqaynay. Runtii farxad bay noo tahay. Shaqo fiican inaan qabanaa u malaynaynaa. Shacabkii bannaankuu taagan yahay, ma soo wada gelin karna halkan maadaama maaragtay airportkeen uu 100% hadda ahayn, laakiin insha Allah mar dhow noqon doono. Laakiin inta timid ilaa dhowr kun oo qofaa soo galay. Waa mahad Ilaahay, shaqo fiican waan qabanay, iyagana way qabteen. Alxamdulillah, madaxweynihina waa sugaynaa haddeer.
Maxaa u diraysaa shacabka iyo ciidanka? Waa inta baaq maxaa ku diraysaa?
Waxaan u dirayaa horta waa u hambalyaynayaa nimcada Ilaahay siiyey, horumarka Ilaahay siiyey, degaankooda maanta ay maaragtay ay xoreysteen ama ay degaankooda maaragtay Ilaahay culays ka qaadan oo ka shaqeeyeen. Waxaan u dirayaa hambali, waxaan u dirayaa duco, waxaan u dirayaa farxad aan la koobi karin. Waxaan leeyahay Ilaahay waa idin guulaysiiyey, maaragtay midnimadiina iyo horumarkiina ka shaqeeya, maaragtay ha isdhiganina. Howl badan baa isugaysa deegaankan, dayac badan baa soo gaaray, dhibaato badan baa soo gaaray. Sidaa uga bixin lahaydeen gacmaha isku qabsada, wada shaqeeya insha Allah, midnimana joogtana Ilaahay idinkiisa waa idinkaga baryayaa.
Leeyahay dabcan maanta muddo dheer baa halkaa taagan tahay, marka dareenkaaga iyo fikirkaaga bal hal iyo laba naga taabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Waa salaamaya Kilwa Media iyo dhammaan guud ahaan shacabka halka ku sugan. Maanta waa maalin weyn runtii. Intaasoo ummada waxay maanta halkan u timi inay soo dhaweyso madaxweynahoodii iyo waftiga ballaaran hogaaminayo oo in muddo safar ku maqana Muqdisho. Runtii safarkaasoo la odhan karo waa safar runtii wax weeye 100% guul kusoo dhammaaday. Maantana runtii waxaa dadka intaas arkaysa runtii waxa ay u diyaarsan inay soo dhaweeyaan madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow caasimaddaadii, ku soo dhawow magaaladii, ku soo dhawow waxa weye adigoo guulo fara badan runtii soo gaadhay. Waxaan rabnaa runtii halkan uga mahad celino madaxda dowladda federaalka heer federaal oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo guud ahaan dowladda runtii.
Maxaa baaq u diraysaa dadweynaha reer SSC oo dhammaantood meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba? Maxaa baaq ahaan u diraysaa maadaama dowladdeena, maxaa baaq ahaan ugu diraysaa?
Baaqan u diray runtii wuxuu yahay reer SSC Khaatumo meel kasta oo joogaan, runtii muddo dheer baa halkan ku soo jirnay. Halgankan ku soo jirnay runtii waxaa la odhan karaa wuu guulaystay, meesha rabna wuu gaadhay. Waxaa looga baahanya kow marka hore midnimo. Haddii runtii marka hore waxa weeye qabailka lahayn, waxaa looga baahanya dowladnimo iyo qarannimo, waxaa looga baahanya midnimo, waxaa looga baahanya dowladnimo iyo runtii inaan la shaqeyno dowladdan runtii oo iska rab taagno, dadaalka halka kasi loo jibaarno, midnimada in la ilaaliyo. Midnimada runtii wax walba lagu gaari karaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Maama, ku soo dhawow Kilwa Media. Dareenkaaga bal iyo sababta halka u timi inta, maama, nooga war iyo shucuurtaada.
Shucuurtayda lama soo koobi karo, maasha Allah. Maanta anoo ka socda oo afkiisa ku hadlaya ururkan stiikarkiisa aanu haysano, ururka la yidhahdo Hiigsi Women oo ka jira gobolka Sool, waxaannu maanta inoo tahay maalin weyn. Waa maalintuu madaxweynaha iyagii soo magaaladii ku soo guryo noqonayo. Gobolku waa gobolkiisi, waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, madaxweyne. Shucuurteeda lama soo koobi karo, aad iyo aad.
Okay, dadweynahan maxaa baaq u diraysaa oo u leedahay dowladda, baaq ahaan ugu diraysaa?
Dadweynahana waxaan baaq u dirayaa dhammaan in la soo dhoweeyo dowladda federaalka oo ah dowladdii maaragtay ugu horraysay inuu ugu dhawaaqday muxuu ahaa dowlad goboleedka, mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Mahadsanta maama. Okay, ku soo dhowow maama Kilwa Media, dareenkaaga iyo shucuurtaada iyo maamo hawsha.
Waa dhowahay walaale, waan salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shucuurtayda aad iyo aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta annagoo ah bulshada reer Laascaanood dowladda Khaatumo SSC. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh ee cisga iyo karaamada leh, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Firdhiye Ow Cali. Waan soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha wanaajiyo, guul iyo gobonnimo noo keenay.